Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 566 can ibni Cumara radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalam rajama yahuudiyeyni, ana fi man rajamahumaa, falaqad ra'aytuhu wainahu yasturuhaa min alxijaarati. Rawahu lbukhaariy wa Muslim wabnu Maajah. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta ay taariikhda islaamka ay tahay 10-kii bishii Muxaram ee koobaad sanadka 2000, sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 19-kii bishii sideedaad sanadka 2021. Waxaanu ku jiray mowduuceeni ku saabsanaa fadlu iqaamati alxuduud, xuduudda oo la ogo iyo qofka dunuubta xadda leh gala oo laga oofiyo, tadbiiqa la sameeyo iyo fadliga iyo qiimahay leedahay. Waxaanu ka soo hadalnay nabiga caleyhi salaatu wasalaam axaadiistii uu kaga hadlayo qowliga ahayd iyo qiimaha ay leedahay xuduudda. Iqaamatu xaddin min xuduud illahi khayru min matari 40 leylata fi bilaad illahi caza wajal, iyo aqiimuu alxuduuda, aqiimuu xuduud allahi fi lqariibi walbaciid, walaa ta'khudkum fi llahi lawmatu laa'imin. Axaadiidta iyo keyrkoodba waa axaadiidka qowliga nabiga caleyh salaatu wasalaam uu boorinayey in xadda la oofiyo oo qofka dembigaa galaa xadda in laga oofiyo oona marnaba aan la daynin. Maanta waxaan qaadanaynaa tadbiiq taa aqbaal ba ahayd nabiga caleyhi salaatu wasalaam wax maarata xaddi ma oofiyey, cidee uu ka oofiyey iyo wixii ku saabsan. Iyo waxaa kaloon qaadanaynaa xadda oo la oofiyey inay muslimiinta keliya khaas ku ahayne, cid kasta oo muslim iyo keyrkooda oo muslimiinta ku dhex nool inuu sharciga iyo axkaamta islaamka ay qabanayso, oon la dhehaynin wixii aan muslim ahayna wuxuu doonaa iska sameeyo, kii muslimka ahaana maarata xadda lagu oofin aan la dhehaynin. Xadiidkan waa xadiid saxiixa, Bukhaari iyo Muslim iyo sunanka iyo keyrkoodba way soo saareen, laakiin lafdigan hadda aanu wadanno aanu soo qaadanay waxaanu ka soo xiganaynaa fi Sunan Ibni Maaja, leanna wuu yar yahay, wuu kooban yahay. Bukhaari isagoo dheer buu ku yaalaa iyo Muslima marka way ka dheer yihiin. Marka Ibnu Maaja isagoo kooban ayuu maaragtay soo arooriyey, isagoo fidsan oo maaragtay ballaadhanna wuu soo arooriyey. Marka xadiidku waa xadiis thaabita saasoo Muslim iyo Bukhaari iyo keyrkoodba way soo saareen, laakiin lafdigan Ibnu Maaja baan ka keenay, raqamka xadiidka 2566 56. Intaa kadib nabigu muxuu xadiidka muxuu ahaa? Cabdullahi bin Cumar, xadiidka Cabdullahi bin Cumar baa warinhaya, Jaabir binu Samura warinhaya iyo keyrkood bay warinhayaan. Cabdullahi bin Cumar baa wuxuu yidhi ana nabiya sala allahu calayhi wasalam rajama, nabigu wuxuu rajmiyey yahuudiyeyni, laba yahuud buu nabigu rajmiyo. Axaadiidta kala fasirayso nin iyo naag bay ahaayeen. Cabdullahi bin Cumar wuxuu yidhi ana anigu fii man dad baan ka mid ahaa rajamahumaa rajmiyey, falaqad ra'aytu waan arkay ninkii yahuudiga ahaa, wa inahu asaguna yasturuhaa uu asturhaya oo isku qarinhaya gabadhii, bimacnaa uu ka xijaabi min alxijaarati, dhagaxa uu iska xigtaysiinayo, bimacnaa asagaa dhagaxa isu dhigahaya, ayaduu dhagaxii ka asturayaa ayaan arkay buu yidhi. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan fawaa'idda ama xadiidkan nabigu calayhi salaatu wasalam Cabdullah bin Cumar noo caddaynayo waxaa weeye xadiidku inuu nabigu rajmiye laba yahuud. Lafdi kalaa wuxuu ana nabiy sala allahu alay slam rajama yahuudiyan wa yahuudiyatan, yacni nin yahuudiya iyo naag yahuudiyada, laba qof oo maaragtay ahlu kitaab oo gaalo ah oo nin naaga ayuu nabigu rajmiyey. Cabdullahi bin Cumar wuxuu leeyahay waxaan ka mid ahaa anugu dadka rajminayey ee dhagaxa ku dilahayey, waxaana arkay buu ninkii oo qofkii dumarka ahaa dhagaxa iskaga xijisiinaya oo dhagaxa iyada lagu wado asaga isu dhigahayo ka qarinaya dhagaxaas ka difaacaya, bimacnaa yaan arkay buuri. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan wuxuu caddaynayaa, waxay culimadu leeyahay xadiidkan waxaa laga qaadanayaa iqaamatu alxuduudi calaa gayri almuslimiina, muslimiinta keyrkood inay xadda laga oofin karo, almuqiimiina fi bilaadi almuslimiina, dadkaana muslimiinta ahayn oo waddanka islaamka ku nool, ku dhex nool oo adimiyiinta ah inay xadda laga oofinayo, axkaamta shareecada ay ku dureersanayso oo ayna muslimiin keliya khaas ku ahayn. Iqaamatu alxuduudi calaa gayri almuslimiina almuqiimiina fi bilaadi almuslimiin. Idan shareecadeennu Waa shareeco shaamila weeyaan. Qof kasta oo muslimiinta ku dhex nool, muslim iyo gaal wuxuu yahay ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, xaddaa lagu oofinaya. Axkaamta shareecada in u hoggaansaman wey. La dhihi maayo gaalada muslimiinta ku dhex nool ayagu waa gaalo, waxay doonaan ha iska sameeyeen, lama dhahayo. Khamri haddii cabayaan guryahooda dhexdiisa bay ku cabayaan, inay banaanka oola soo baxaan lama ogolo. Axkaamtii shareecada iyo xuduuddeedii hadday galaanna oy caddaatana waa laga oofinayaa. Ee muslim keliya khaas kumaho, waana jamhuur ahlilcilmi ee maarata arrintay ku tageen. Naska xadiidkan uu tusinayo, xadiidkan uu ku tusinayo. Waxaa kaloo laga qaadan bay dheheen ana khayra almuslimiina ida taxaakamuu ila almuslimiina xakama alqaadi baynahum bixukmi alislaam. Yacni dad aana muslimiin ahayn hadday usoo xukun tagaan dadka muslimiinta, ama qaadi muslima ama qof muslimana kala bixi ay dhahaan, qofka muslimka sharciga islaamka ku kala xukumaya. Mathalan nin yahuudi nin nasaaro ah ama laba yahuud oo gaalo ah ayaa ku yimaadeen oo waxay dhawaan isaysanana kala bixi, sharciga islaamkaad ku kala xukumaysa, dhihi mayse sharcigiinu muxuu ahaa. Marka wathaniyiin oon waxbaba aaminsanayn oo gaala ah ayaa ku yimaadeen, waan ishaysanayna kala xukun bay dhaheen, sharciga islaamkaad ku kala xukumaysa. Ana khayra almuslimiin idaa taxaakamuu ila almuslimiina xakama alqaadi baynahum bixukmi alislaam. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam labada yuhuud ee loo keenay sharciga islaamku ku xukumay, sharciga islaamka ayuu ku xukumay. Idan xuduudda nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka oofinayo dad hata aana muslimiin ahayn oo muslimiintii ku dhex noolaa reer Madiine ahaa ayuu xadda ka oofiyey. Xaggee jooga marka qof muslima? Idan xuduudda loo oofiye muslim iyo khayr muslimba labaduba way qabanaysaa bishardi, laakiin qofkaana muslimka ahayn waa inuu muslimiinta ku dhex nool yahay oo cahdi yidimi uu yahay oo muslimiintu marka ay mas-uul ka yihiin oo dowladda islaamka ku dhex nool yahay, markaasaa xadda lagu oofinaya. Laakiin waddan aana muslimiin shaqo ku lahayn oo gaalo ah, iyaga xadda oofiya la dhihi maayo. Waxaa ka horeeya inay islaamaan, axkaamta maaragtay kadib bay markaa ka ratimaysaa. Midda kale la rabo maanta aan baraarujinayo waxaa weeye xuduudan iyo waxyaabaha ku saabsan waa meelaha ay madaakhisha ay ka soo galaan dadka calmaaniyiinta ee islaamka ay tashwiishka kaga furaan. Qaar baa waxaa jiraan maaragtay nimanka muctasiladaha iyo dawaa'if firaq maaragtay daalla ah, xaddii oo dhan way diideen, waa xuduud la dhihi ma jirtay dhaheen. Dad muslimiina oo mucaasiriinana way ku kadsoomeen oo arrintaas ayagana way ku raaceen. Rag baa qaba, qaarkood way dhinteen, qaar way nool yihiin, inayna xaddu ayna marka rajmisku uusan marka sax ahayn, qofka in dhagaxa lagu dilo oo la yihahdo waa xuduud inayna sax ahayn. Waxaa qaba Yuusuf Qardaawi baa qaba, waxaa qaba maaragtay Abu Zahra ayaa qabay oo dhintay oo Masri ahaa, iyo kuwa kaleba markaa. Laakiin waxaa ka xoog badan arrintaas nusuusta soo aroortay iyo marka jamhuur ahlilcilmi iyo muslimiinta oo dhanba iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam qowl iyo ficilba intuba waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yuhuuddan waa kuu rajmiyey, Maaciz buu rajmiyey nin la dhihi jiray, gabadh Qaamidiya la dhuhu rajmiyey, intaasoo maaragtay koox dhan buu nabigu rajmiyey. Idan marka waa adila saxa, laakiin qof dadka shubaadka la yimaadeen shubadooda wax sax moo. Idan qofka muslimka inuu iska ilaaliyo arrimahaasoo kale loo baahan yahay. Meelahan baa kamid a meelaha shubaadka la imanayaan. Waxaa kamid a maaragtay haweenka diyadooda iyo magtooda inay ragga ka yar tahay, ayadna shuhbay ka keenaan, makhraatiga ninka inuu laba dumar u dhigmo iyo wixii ku saabsan, iyo haweenka caqli naaqisaatu caqlin la yidhi, meelaha ay maaragtay ay gaalada maaragtay fikradu ay ku taafureen bay kamid tahay dad muslimiina ee maaragtay iyo wixii lamidka ha la iska ilaaliya ayaan lahay. Ilahina subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso nugu irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Halka waxaanu ka qaadan Imaam Ibn Maaja wuxuu baabaysanayaa baabu rajmi alyahuudiyi walyahuudiyati, saasuu leeyahay. Yahuudiga ninka rajmintiisa iyo qof dumaroo yahuudiyada rajminteeda ayay marka uu baab yahay ayuu leeyahay. Idan inuu nabigu rajmiyey labada qof oona muslimiin ahayn oo muslimiinta ku dhex noolaa ayuu xadiidka ku tusinayaa, axkaamtana in lagu fulin karo dadka muslimiinta ku dhex nool. Xukun haddii kuwa maarata kula yimaadaanna kii islaamkaad ku xukumaysaaye kiinu muxuu ah ma dhehaysi. Hal mar baa xadiidka aan lafdigiisa aan dib ugu noqonahay akhrinhayaa. Alxadiidu 566 can Cabdillahi bni Cumara ana nabiya, can Cabdillahi bni Cumara radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalam rajama yahuudiyeyni, ana fi man rajamahuma falaqad ra'aytuhu wainahu yasturuha min alxijaarati. Rawahu Albukhaari wa Muslim wabnu Maajah, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi Wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.